الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baan idin islaamaya kheyray Cabdirashiid Dubad iyo Injineer Maxamed Yuusuf iyo dhammaan Xaaji Garbeyna waa ujeedaa. Soo dhowaada ilmada reelow. Caawa share gareeya. Anigu ma idhahda share gareeya, laakiin caawa share gareeya oo waxaad gaadhsiisaan cidda ay khusayso. First waxaan ka hadli doonaa oo fariimahaygana ay ku socdaan hadiyo jooraale, waa tii labaad. Waxaan la hadlayaa guddida 45-ka, waana update. Raggaasu waa rag update runtii, laakiin waxaan rabaa inaan ka dabageeyo. Tixdaas waxay ahayd maalintii ay garaadadu magaalada soo galeen. Waxaan rabaa inaan ka hadlo first hadalka Garaad Jaamac, hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali ee Nairobi, oo la ii sheegay inay wiilal u dhaarsan yihiin inay hadalka ka daba tagaan. Wiilasha caawa magacaabi mayno, laakiin waqti kalean ka dhigan doonaa. Hadalka garaadka waan isu taagi doonaa, wiilashaana ridh baan siin doonaa insha Allah. Qodobka labaad waxaan ka hadli doonaa dowladda Xasan Sheekh. Warka garaadku muxuu salka ku hayaa oo xogogaalnimo ah, anigu intaan ka warhayo. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa fariin guud oo ku socota nimanka la yidhahda garaadada SSC. Qodobka afraad wuxuu noqon doonaa ina Kaahin, ninka la yidhahdo Maxamed Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha SNM, oo noloshiisa ku ceraystay, cimrigiisana ku laastay, suu Xamar u caayayey, oo first time aan ka diiwaan geliyey isagoo Xamar amaanaya. Maxaa isbedelay? Okay, waxaan ku xejin doonaa insha Allahu tacaala oo ku gabagabayn doonaa isimada Puntland. Nin la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistee, Bidde Faarax Gaas oo abwaan ahaa, iyo nin adeerkiisa Aadan Carab odhan jiray oo isgacal cunayay baa wuxuu lahaa: "Warka xalayta lay sheegayo uunku warinayay, hadday Aadan weedhiisa tahay ama waraaqdiisa, allay lahay in lagu wersadaa waan adeerkay." Nimankii isimada ahaa ee reer Puntland ee ahlu sharafka ahaa oo boqorkii iyo islaamadii warka laga sheegayaa, fariin baan ka odhan doonaa insha Allah. Intaasoo dhan ka hor waxaan rabaa inaan ku bilaabo nin buuq badan dhaliyey oo ahaa gumeeyihii. Eeg, sentence-ka la isticmaalayaa sax ma aha. Ma aha guddoomiyihii gobolka Sool, waa gumeeyihii gobolka Sool. Ninkaasi waa gumeeyihii gobolka Sool, gumeeyihii dadkii gobolka Sool gadayay dhiiggooda, markii gini la siiyaba arrada gebagabaynayay, hablahay garaadadu dhaleen jeelasha u gooyey, gunta iyo shisheeyaha ninkii garabka siinayay. Waa gacanyarayaashii ninkaasi dadkan lagu duleeyey. Ma istaahilin inuu Kalabaydh yimaado, ma istaahilin inuu Laascaanood yimaado, ma istaahilin inuu taalada shuhadada tago. Waxay ahayd haddii halkaa maamul jiro oo waxgarad jiro oo dad xasuus leh ay jiraan, markii la ogaaday in la qabto, CID loo gudbiyo, la waraysto oo calalaqal la weydiiyo intii uu Laascaanood ku magacawnaa oo uu rufyaanka nimankaa u ahaa dadkii la dilay wuxuu ka ogaa. War dadku, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid." Ilaahay dadka wuxuu kula xisaabtamayaa waxay ku hadleen, xumo iyo wanaaggan waa loo qorayaa. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Waryaa ii ballanqaadaya labadiisa lugood waxa ku dhexeeya oo farjiga ah iyo labadiisa dibnood waxa u dhexeeya oo carabka ah oo aan janno u ballanqaada ah?" War dadkii Laascaanood lagu dilay iyo kuwa hadda la dilayo miyaanay cid lahayn? Cadaalad miyaanay u baahanayn? Miyaan wax la iska weydiinayn? Mayna jiidhoo kalaa inta lasoo qabto kitaab gacanta loo gelina la odhanayaa "Go away"? War waxaas caqlina maaha, cadaaladna maaha, dadkana ma kala qabtaan. Ninkaasi meeshuu joogaba waa in la qabto, waa in CID loo dhiibo. Ugu yaraan waa inuu hadduu toogasho ka baxsado oo aan qaanuunkaas diyaar ahayn, waa inuu xabsi daa'in galaa. Waana in xogta laga qortaa dadkii dadka dilay, wixii talada intii hay, wixii ku ogaa. Dabcan wax badan buu ogyahay ama waxa ma ogeyn buu odhanayaa. Waxaana leeyahay arrintaas meel ka dhac baa lagu sameeyey.
Waana gef loo sameeyey, laga galay taariikhda, waa gef laga galay halganka, waana gef laga galay dadka inaga hooseeya abriyada ah, waana gef laga galay dadka hadda dhintay iyo kuwa hadda dhimanaya intaba. Intaa ninkaasaan ka odhanaya. Waxaan rabaa Garaad Jaamac Garaad Cali inaan ugu horraysiiyo. Wuu hadlay garaadku, isu sheegi mayno oo garaadka codkiisii anigu idiin daari maayo, dhammaantiin waad dhegaysateen. Waxaa la yidhi niman xildhibaana ah, asal horena asalkooda horena ahaa nimankii aan lahaa sidii ay gashaantiye yihiin lagaga geel qaatay Garow iyo gruubkii fadhiyguux laga waayo, baa waxay u dhaarsan yihiin baa la yidhi inay hadalka garaadka beeniyaan. Hadalka garaadka maxaan anigu u hayaa oo markhaati ka ah? Ila dhegaysta. Marka ugu horraysano shakhsiyan, dowladdan Xasan Sheikh la yidhaahdo macnawiyan bay u jirtaa, laakiin maanta dowlad Soomaaliya u tirsan ma aha. Maxaan saa u leeyahay? Xasan Sheekh waa wada garanaysa, idin sharrixi maayo. Guddoomiyihiisa baarlamaankuna waa Aadan Madoobe, aqalka sarena waa Cabdi Xaashi. First, qawaacidda hadalka garaadka intaanan u tegin, baarlamaanka Aadan Madoobe uu guddoomiyaha ka yahay ee labada aqalah waxay diideen inay cambaareeyaan oo ay isku raacaan inay ka xun yihiin waxa Laascaanood ka dhacaya. Number one, TV-ga qaranka iyo raadiyaha qarankana isagoo Israa'iil ka warrama iyo China iyo Bosniya iyo South Africa, waxaa laga mamnuucay Laascaanood oo gobol Soomaaliya ka tirsan ka mid a inuu ka warramo. Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi duqaynta Laascaanood ku dhacaysaa sabab bay leedahay, sabab bay leedahay. Xamsena wuxuu yidhi nabaddii waqooyi juucjuuc baa galay. Dad baa hadda waxay la carcaranayaa, doraad buu hadlayoo suucan buu u hadlayoo wuxuu odhan kari waaye clearly, wuxuu odhan kari waaye inuu yidhaahdo Muuse Biixi ama SNM ama Somaliland ha ka dayso duqaynta Laascaanood. Muxuu isticmaal? Laakiin waxaan rajaynayaa, waxaan rajaynayaa, waxaan rajaynayaa, waxaan rajaynayaa, waxaan rajaynaya, waxaan rajaynaya. Ma garanayo. Asalka madaxnimada Ilaahay baa bixiyay subxaana wa tacaala. Waxa qofka lagu magacaabo oo qofka laga dhigo way ka weyn tahay, waa wuxuu Ilaahay bixiyey subxaana wa tacaala. Intaas markay dhacday oo Xasan Sheekh intaa uu ku sifoobay, waxaynu ognahay haddaanu lahayn awood ciidan oo uu kaga hortago ama isku hortaago dagaalka, awood qaanuun buu leeyahay. Laba kelmadood oo Xasan Sheekh uu yidhaahdo ayaa dagaalkaas ku joogsan lahaa. Horena waa idinku sheegay. Kama hadlayo waxaanuu garaadku ka hadlay, kama hadlayo inuu ishortaagay wax allaale iyo wixii ama cambaarayn ahaa ama isla xisaabtan ahaa ama qaraaro iyo qawaaniin ahaa oo golaha ammaanka iyo Umama Mutaxida ka yimi inuu ishortaagay, ilaa isagaa dalka dowlad ka ah. Kama hadlayo isaga oo og habeen every single day in Laascanood la duqeeyo. Wuxuu ku andacoodaa anagu wadahadal, wadahadal, wahalla wada hadlo. Wuxuu ku ixtiraamaa oo uu uga dambeeyaa talada gobolkaas iyo dadka iska leh, hadday siyaasiyiin yihiin iyo hadday dhaqan yihiin iyo hadday aqoon-yahan yihiin. Wuxuu ku ixtiraamaa oo uga dambeeyaa cidaan iyaga ahayn. Waana xaqiiq oo waa biyo kama dhibcaan inta uu garaadku sheegay. Dagaalkaasuu qayb ka yahay, wuxuuna diyaar u yahay inay Soomaaliya kala go'do. Maxaa yeelay ninkani wuxuu sheergareeyaa oo guddoomiye u yahay Unukaala Group. Unukaala Groupna waad ka warhaysaan, waxay la dagaalamayaan wax kasta oo raad Soomaaliyeed ah oo ah bagcad qaran, bagcad ciidan, bagcad danguud, si aan la isugu iman wax la wada leeyahay. Ujeedadooduna waxay tahay Xamar inaan loogu tegin. Muxuu marka ka shaqaynayaa? Hadduu heli lahaa wuu caddaysan lahaa SNM inaan Hargeysa loogu tegin, iyada iyo waxay cagaha ku xaadhato, intii ay Soomaali uga baahan tahayna inay qaadato, xoog ku qaadato. Waatuu hadda ka shaqaynaya. Eeg, caqliga qofka bini aadamka ah ee waxgalka ah waxa weeye, dalkan Soomaaliya la idhaahaa, nimankaa SNM la idhahdaa waxay yidhahdeen waanu go'onay, laguma duulin oo xoog laguma soo celin.
Iyagii baa gobollo Soomaaliya ka mida oo aan go'itaankooda rabin xoog ku qaadanaya, wuuna daawanayaa madaxweynihii, guddoomiyihii baarlamaankuna wuu daawanayaa, ra-iisul wasaarihiina wuu daawanayaa. Baarlamaankii federaalkuna wuxuu diiday xataa inuu cambaareeyo. Ninka maanta markaa dood ka qaba warka Garaad Jaamac oo doonaya inuu intuu ka daba hadlo beeniyo, waa ku sugaynaa insha Allah. Welcome, soo dhowow haddaad siyaasi tahay, soo dhowow haddaad garaad garaadada ka mida tahay, soo dhowow. Waxaa sheegataba sheego, soo dhowow, welcome. Bal Garaad Jaamac intaad ka daba hadashid adigoo SSC ah aan ku dhegaysano adoo khilaafaya waxa uu sheegay. Nimankaa magacaabi mayno. Anigu horaan waxaan idinku sheegay inay jiraan xorriyadda iyo sharafta u soo laabatay SSC inay ashkhaas SSC ah noloshooda caqabad ku tahay, shaqadoodana caqabad ku tahay, jeebkoodana caqabad ku tahay. Maxaa yeelay waxaad ka warhaysaan 25 sano kuraasta deriska kuwa ku ceraystay inay boostiya qaybanayaan hadda oo aan wax kaalena ku lahayn waxaa meesha ka soconaya, oo ay ahayd hadday ka nabad galaan mujtamaca halkaa maanta sharaftiisa u halgamaya, oo waxna ay dhinteen, waxna ay qaxeen, waxna ay dhaawacmeen, waxna ay halgamayaan, inay ka xishoodaan oo ka aamusaan ay ahayd. Ma ahayn inay iyagu bannaanka iska anigu ku sheegi maya, camalkaaga ku sheegin. War hoy, qodobkaas intaasaan ka odhanaya. Garaadada aan ku xijinayaa intaanan garaadada u gudbin, Xasan Sheekh dowladdiisa maalintii la doortay Xasan Aadan Madoobe, markii la doortay oo doorashada Aadan Madoobe dhacday, baan anigu doorashada ka seexday. Dalkii gabbal baa u dumay, rajadii waad gowracdeen, god baad ku xidheen mugdi ah. Go'aan guddoonka shisheeyaha iyo gudnimadaad doorateen hadday guur idinla tahay, dhawaan guux la maqal, waxayse gadaal ka noqon Ilaah baa garanayee. Go'aanka shisheeyihi iyo gudnimadaad doorateen hadday guul idinla tahay, dhawaan guux la maqal. Aadan Madoobe first visit, booqashada ugu horreeyey uu sameeyey, wuxuu u tegay Holland gabadha gabdhaha guursata, gabadha gabdhaha guursata u tegey isagoo sheegtay Sheekh Aadan Madoobe. Soomaaliya qabiil bay idin dilay tan iyo Qaabiil, wax ku qaadan maysaan intaad soo qatalanteen. Taariikhda meel kuma qortaan qaladadiinnii. Waxa aad salaad qaabishaan idinma, waxa aad salaad qaabishaan kuma qushuucdaan, qowlkii Ilaah iyo dikrigu idinma qooyaan. Adduunyada nin qada doonayay laba qoluu taagto, adduunyada nin qada doonayay qashile ma uu qaato, qasadkiisa ugu weyn yahay laba qoluu taagto ayaad qaran mas-uul uga dhigtaan oo ku qanacdeen. Roobland wixii naga qabsaday la ashqaraara ah, shisheeyuhu intay nagu qoslaan naga qashaafaan. Xasan Sheekhna qaabku yimi isla qiraynaa. Mooryaan wuxuu geelu qalay qoryaha siiyey, maranaayo godadkuu qotiyo qarowga reerkiisa, qaxa iyo tallaayay wuxuu qaylo kor tuuray. Qalalaasuhu Xamar gishe layska qaban waay. Nimankii iswada qaawiyey qaranka ceebay ee qoomiyadda Soomaaliyeed dulay quluubtooda, ummadday qiyaado u yihiin qaadirka u maqan. Maanta oo aad og tihiin waxa Laascanood ka dhacaya, oo aad og tihiin waxa Garoowa ka dhacaya, oo aad og tihiin waxa Jubbaland ka dhacaya iyo Kismaayo iyo Geda ka dhacaya, oo aad og tihiin waxa Beledweyne ka dhacaya, oo intaba iyagu ay mas-uul ka yihiin, intaba iyagaa mas-uul ka ah. 12 sano Axmed Madoobe oo soo fadhiyey oo Ilaahay nacay subxaanahu wa tacaala oo ummaddu nacday oo aad ogeysteen siduu ku yimi, buu mar labaad gacanta u geliyey Gedo. Ma waxaasaa lilaahi ah? Ma waxaasaa dowladnimo ah? Ma waxaasaa muslimnimo ah? Ma waxaasaa Soomaalinimo ah? Waa ku talagal isaga iyo Maha Salaad iyo Fiqi. Waxaan idin xasuusinayaa wasiirka dhaawacan ee Doodisha la idhaaho ayaa wuxuu sheegay inaan la aqbali karin Axmed Madoobe maanta gobolka gacanta in dib loogu celiyo. Fiqi baa lagu weydiiyey Twitter Space. Xasan Sheekh baan idiin sheegayaa kuu yahay. Fiqi waa wasiir la saman Doodisho. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi wasiirkaas wuxuu taageeray gobolka Gedo, wuxuuna yidhi lama aqbali karo Axmed Madoobe haddaan doorasho dib ma dhicin. Fiqi meel fogba kama doon, wuxuu yidhi wuxuu ku khasban yahay mowqifka dowladda. Waxaan waxa jaan goynayaa Fiqi Iyo ninka la yidhahdo Mahad Salaad, adeerkiisaanu saarnay, 91 baa loo noqonayaa, waa wasiirka arrimaha dibadda gudihii federaalka. Biixi iyo Farmaajo waa ka saaraynaa Muqdisho. Xildhibaanadii Caydhi baa noo yimi, waa madaxa sirdoonka oo hadda geda qasaya. Waxaasaa quality iyo dowlad waxaanu ah. Waxa laga cawdaba ma istaahilo. Shir intaasu iyadoo socota oo intaas waddanku usaa u qasan yahay, hadda shir buu isugu yeedhay. Wuxuu ka hadlayaa marka wakhtigu dhammaado sanad halay kordhiyo. Intaa wuxuu ugu yeedhay dadkaas oo u soo urursaday wixii hore ee laga guuray, halay kordhiyo sanad. Waa taa dowladda aad ka rashada qabtaan. Waxaan wax laga cawdo iyo wax loo cawdo midna ma istaahisho. Waddankana anigu horaan idinku sheegay, 91-kiibuu ku socdaa waddanku, meel ka xun buu ku socdaa. Waa u tegi doonaa. Garaadada Dhulbahantaan ku xijinayaa qodobkaas. Garaadada Dhulbahanta waxaan rabaa inaan ku idhaahdo iyagoo isku dhan. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Hal ataa cala alinsaani xiinu min adahri lam yakun shay-an madkuura." Hal ataa cala alinsaan, wakhti uusan insaanku ahayn wax jira. Ereygaasaan uga socdaa. Lam yakun shay-an madkuura, wax la sheego oo la xuso aanu insaanku ahayn. February, December sanadka last year wixii ka horreeyey maxaa ahaydeen? Xaggee joogteen? Yaa idin yaqaanay? Yaa idin dhegaysan jiray? Ka warran maanta, halkee joogtaan? Ma taqaanin waxaas waxay tahay? Waa laba qodob. Waa dhiigga shuhadada ee ciidda ku jira oo kallifay inaa midowdaan. Niman yahow, garaadada la yidhi waa garramaynaa. Gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Wallay wiilashaynii galbaday goolal dhaliyeen, kuwii ciidda galay waa kuwaa gooyey sharaftii. Guddiduu Garaad Jaamac xulay ee la wada gaatay gogoshay dhigeen, weydinkaa maanta soo galay. Wixii horay idiin kala galay ee guuldarrada keenay, haddaydan garowshiyo bixin oo isgarab joogsan oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabaalada la wado gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaare ee xornimo gelinin laabtiinna. Gunnimadu haddeer bay sidii geedu baxaysaa. Waxaad ogaataan, waxaa sharafta ku kasbateen waa midnimada. Sharafna waxaa idiin ah hal nin inuu idiin hadlo oo ay isdaba taagtaan. Haddaa iskhilaaftaan oo laydin kala xado oo wiilashii dilaaliinta ahaayee shan iyo rubco qarnigii ina dhaafay dadkan sharaftooda ka ganacsanayay, ama Garoowe ha joogeen ama Xamar ha joogeen ama Hargeysa ha joogeen, wiilashii dadkan sharaftooda ka ganacsanayay laakiin iyagoo aan sharafta lahayn, addoontii derisyada, addoontii derisyada, hadday hoggaanka idiin qabtaan ama aad siyaasad ku milantaan oo waddada aa ku socotaan aa ka leexataan, ogaada, sharaftiinna haddii lagu xadgudbo oo karaamadiinna lagu xadgudbo, idinkaa sababay. Waxaadna matashaan oo naga nabadgelaysaan oo sharaf leedihiin oo karaamo leedihiin inta aad mid tihiin oo hal garaad oo idiin hadlayo. Mustaf Awseed soo nin Fiqishiniya maaha, soo nin reer Habargidira maaha, soo nin Hawiye maaha. Hadduu guddoomiye idiin noqdo, inaad isdaba tagtaan baa sharaf noo annaga. Ballanteenna waxay tahay maalintaa kala leexataan. Intaasaan garaadada ka gudbaya. Waxaan ku xijinayaa ninkii loola jiray Ina Kaahin. Ina Kaahin wuxuu soo qaatay Photoshop laga sameeyey taaladii shuhadada markii la daahirinayay. Aad baan ugu mahadcelinayaa jamaahiirtu inay dhaqeen oo weliba kalare kala duwan ku dhaqeen oo jaamackii ugu horreeyo. Ina Kaahin hadduu Photoshop rumaysanayo, waxaa social mediaha ku jira isagoo islaana, isagoo gabadha ku jira. Ka waran haddaan intaan soo qaatay idhaahdo waxaa caddaatay wixii Ina Kaahin loola jira inuu islaan yahay? Maxaa la yeelayaa?
Haddaan caawa intaan idiin keeno isagoo islaanahu xijaab xidhan, ileen social media ku jiraa, aan idhaahdo waxaa caddaatay wixii ina weerariyaba inuu islaan ahaa. Qodobkaan u socdaa waxa weeye, nimankaasi Xamar bay ku ciraysteen say u caayayeen. Xamar bay ku ciraysteen say u caayayeen. Gunnadii iyo sabaalada ninkii gabadha loo siiyey ee igarka aan gaagaxayn loogu xidhay goobta ma uu garan dhan loo guray iyo hawsha geediga mana geyo cadka goobaya waa ka garanug. Xamar waxa ka dhacay anuu ku sheegin, cawhaga ku sheegin. Xasan Sheekh Muuse Biixi oo tiimka dagaalka u wada la hadlayana maca codkiisii baa la hayaa, codkiisii baa la hayaa. Ma aha qoraal iyo ma aha weriyaa sheegayo, codkii oo rikoodha baa la hayaa oo ugu mahad celinaya Xasan Sheekh uu leeyahay garabkeenni maanta nimankaas taagan yihiin. Irar Samaalada oo hawaarto waadna ogeydeen. Haddaad Irar Samaalada easy u haysateen, annagu waa soo dhawanana ninkaa Dudub, ninkaa Caligariya ee Duduble ee Hoole la yidhahdo Hargeysa in la keeno, amaba qof Soomaaliya Hargeysa lagu soo dhaweeyo, xataa Daahir Calasow in Hargeysa lagu soo dhaweeyo. Maxaa yeelay de Hargeysa waad ogtihiin meeshaan ka soo celinay. 26-kii Juun Xamar ninkii laga casumay wuxuu ahaa Hooley. Dadkii muxtarimiinta ahaa ee dhaqanka ahaa ee koonfur ka yimi, walow ay aamuseen, ee Soomaalida dadka loogu qadarinta badan yahay ahaana, waa loo diiday in lagu qaabilo aqalka Muuse Bixi madaxtooyada. Hooleyna waa la geeyey. Dhallinyarada Hargeysa Burco joogta Hooley way garanayaan ku yahay. Marka in madaxtooyadoodii Hooley loo furo, isimadii dhaqanka ee Soomaaliyeedna aan laga celiyo, waxay tilmaamaysaa IQ-ga iyo garaadka maanta hogaaminaya iyaga kuwa uu yahay. Iyagay u taalla waxay ka yeelayaan. Ina Kaahin iyo ammaanta Xamar anuu ku sheegin, waxaa ku sheegay ku dheeraan maayo odayga. Waxaan rabaa laakiin dadka Soomaaliyeed qodob muhiima inaan xasuusiyo inta aanan Ina Kaahin iyo SNM ka bixin. Soomaaliyey, Soomaaliyey, gobolka la yidhaahdo Awdal State gurmad buu u baahan yahay Soomaaliyeed. Maanta heer baa la marayaa SNM ay rusul sheegtaan, rusul inay sheegtaan, iyagoo weliba Boorama ka khudbadaynaya, oo Boorama ay geeyaan inay maanta habar habar iyo oday oday isu sudhaan.